Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan ku sugannahay madrasadan aad u jeedaan oo ku taala degmada Baraawe, gaar ahaan xaafadda Abasiibo. Runtii maanta booqashadeena waxay daarneed inaan usoo kuurgalno xaaladda madrasadan oo horey ka muuqday burbur aad u weyn, balse hadda laga xaqabtiray, islamarkaana ay keliya u dhiman tahay in la wareejiyo iyo qeybaha qaar oo iyaguna xoogaa ay burbur ka muuqdo, islamarkaana la rabo in guud ahaanba la dhiso si ardaydan wax ka baranaysa dugsigan Qur-aanka Kariimka ay u helaan meel gabaad ah oo islamarkaana qurux badan, maadaama madrasada dugsi uu ka mid yahay meelaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, in la nuuriyo islamarkaasina uu noqdo meel aad u qurux badan. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in ay kusoo dadaalaan islamarkaana il gaar ah u lahaadaan madrasooyinka, khaasatan kuwa lagu barto Qur-aanka Kariimka. Hadda dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, maadaama halkan laga sameeyey ceel oo 15 mitir uu dhul ahaan u qodan yahay, laakiin aanan lahayn wax lagu dhaamiyo maadaama uu yahay 15 mitir. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa mar labaad in ay qayb weyn ka qaataan dhismaha dugsigan, islamarkaana uu muhiim u yahay ardaydan wax ka baranaysa, maadaama ay yihiin arday diinta baranaysa. Sidoo kale dadka muxsiniinta waxaan leeyahay, meeshan waa meel dugsi Qur-aan, islamarkaana looga baahan yahay in ay ahaato meel qurux badan. Hadda derbiyo ayaa la wareejiyey, aad ayay u yaryar yihiin, marka in sare loo qaadaan rajeynayaa insha Allah. Macalinkana waa jooga, asagana kelimataankiisa wuu ka hadli doonaa iyo waxyaabaha u dhiman insha Allah. Dadka muxsiniinta waxaan idin leeyahay ka qayb qaata, Ilaahay xaggiisa ayaad ka heli doontaan ajir iyo xasanaadna waad heli doontaan. Derbiyadan inaad dhammaystirtaan oo derbiyo dhaadheer ka dhigtaan, maadaama dugsi Qur-aan uu yahay, in xoolaha, dameerada iyo xayawaanaadka kale ay soo galayaan, ay ku kaadinayaan, ku saxroonayaan, maahan mid wanaagsan meel oo Qur-aan lagu barto. Qeybo ka mid ahna waad sameyseen dadka muxsiniinta ah. Ilaahay ajir iyo xasanaad a idinka siiyo. Inta dhimanna insha Allah waad ka qayb qaadan doontaan haddii Alla yiraahdo. Waadna mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka muslimiinta meel arka ay joogaan, rag iyo dumarba meel arka ay joogaan, waxaa ka codsanaynaa anagoo dugsiga joogo Abasi Baraaw, dugsiga oo Baraaw Abasi, xaafadda Abasi waay. Marka waa la hadda ka hore burburaa ku yeeli, waa noolo dhisi, waa la wareejiyey, qaaraa laga wareejiyey, qaarna waa ka dhiman yahay. Waa qaarkaas noo dhiman xoolihii iyo waxa Ilaahay uu kuusan yahay. Waxaan rabnaa inaan nool dhammaystiro. Afkiisu waa feedin yahay, qaar waa laga dhisi, qaarna waa yaallaa. Tabaraa loo waayey. Dadka muslimiintii waxa uu sheegaynaa inay noo dhammaytiraan, inay noo dhammaytiraan oo u duceeynaa, khayr Allah siin, sadaqa jaariya waaye. Saasaa u sheegaynaa dadka muslimiin meel ay arkay joogaan, rag iyo dumar muslimiinta. Waxa waaye maaragtay, ma rag le ma u baahna, rag iyo bilcaanbo, rag iyo bilcaanbo u baahan yihiin. Marka saasaa ka codsaneynaa, kaasaa ka codsa. Bannaanaa joognaa, wax yaraa noo dhima. Waa dadaaleen dadka muslimiinta meel arkay joogaan, waa inoo soo dadaaleen, laakiin wax yaraa dhiman, wax yar. Ceelna waa noo qodanyaa oo biyihiisana waa yaalin, wax lagu gashaayana male. Marka waxay nool suubin waa rabnaa. Ilaahay waa ku run yahay. Dadka muslimiinta saasaa u sheegaynaa, noosoo meel arka meel noo soo naxariista, sadaqa jaariya waaye, macal ceelka, macal Ilaahay waa ku run yahay wareejiskan kule Qur-aanka kariimka ah ayaa lagu bartaa. Arday ay joogto wax badan ayaa ka baxeen. Saasaan ii sheegaynaa dadka muslimiinta. Aniga furihii waxa waaye 05957937. 05957937. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad le waaye, beri iyo beri waaye. Naftaada ka qaad beri, berina adaa u baxsaay. Marka insha Allah saasaan sheegaynaa. Warkaan waa sadaqa jaariya waaye. Nafta maljoog, adduun maljoogaya, aakhirada aakhira allo shaqaysto.